Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin maanta ka dhacday waddanka gobolkan magaalada gobolka New South Wales meel ku taala, taasoo runtii arrin markii si loo fiiriyo xogow walaac ku gelinaysa, se aad moodid se sidii mararka qaarkood looga cabsan lahaa arrintu inay ayna noqonin. Nin isagoo dhan qafilan, sidan idinka soo doona videoga aad arki doontaan, isagoo dhanba qafilan oo uu ku jiro maaragtay, maxaa la dhihi jiray, isagoo dhan macnaha waxaaba saaran ba mugdi, lamama arki kara xataa maaragtay meesha uu wejigiisa wixiisa dhan la arkaynin, ayaa qori, laba qori wata weliba, uu dhex socday magaalada, xabadana riday. Dhowr xabadood ayuu riday isagoo hawada iskaga ridhaya. Markii dambeysana waxaa soo saaray arrintaasoo video badan la soo wadaagay dadkii dhex socday magaalada. Markii dambeysana wuxuu galay baa layidhi meel maaragtay lagu gado arrimaha lagu maaragtay dharka lagu dabaasho iyo kalluumaysiga ama fishingka lagu samaysto kale ayuu galay. Dadkii ka shaqaynayay mid kamida oo lagu tilmaamay ruuxii lahaa inuu yahay ayuu qabsaday baa layidhi. Laakiinse nasiib wanaag markii u dambeysay isagoon wax dhiba gaadhsiinin ayuu sii daayay baa layidhi, oo wax dhiba isagoon gaadhin ayaa ruuxii maaragtay uu sii daayey oo laga sii daayey. Marka waxay idinla wadaagi wax yaroo videogii ku saabsanaa, runtii aad iyo aad cabsi badan muujinaysa dadkii meeshaa joogay oo la yaab leh, runtii aad loo filanaynin, haddana aad dhahayso la qaadan waa inay tahay si haddii loo fiiriyaba in isagoon ruuxa dhib gaadhin xataa asaga naftigiisa inay maaragtay ay boolisku ninkii qabteen ay gacanta ku dhigeen. Sida ay u sameeyeen waa wax kulle dib ka soo bixi doona. Laakiin hadda waxaan rabaa in la wadaagoon bal inta dhacday iyo siday wax u dhaceen iyo wixii maaragtay ay dadkii duubay ay soo daayeen.
Wait, what the f going on?
Waa ninkaa idiin sheegahaya weeye. Magaalada buu dhex socdaa ninkani, bartankeesa saad aragtaan iska dhex wareegahayaa, xabadana dhowr xabadoodna uu riday. Ruux marka ayaa telefoonkiisa la soo baxay oo kaga duubay.
Is he for real? This guy got a gun.
Hadda waxaad arkaysaa inuu dukaan uu iyo meel clinic iyo ku yaalan caafimaad ayuu usoo aaday xaggeedii. Intuu fiirfiiriyeyba haddana waxaad arkaysaa dib u noqon doono. Boorso iyadana la weydiiyey booliska oo ayna sheegay si toos ayna u sheegin ayuu waddada ka qaadi doonaa. Inuu isagu boorsada meesha dhigay iyo inuu macnaha si kala ahayd weli ma kala caddo.
Be honest, I'm scared. What the f? I'm really scared.
Waxay leedahay saantan hadlaysa ee duubtay, waan cabsanayaa bay leedahay. Erayadan ABC ga ayaa videogan soo duubay, macnaha la soo geliyey. Marka waxyaalaha ma la dhaho swearka ama dii kale ereyga xunka ay isticmaalayso ayaa marka ay qarinhayaan oo dhiid aad maqlaysaan waa taas weeye. Laakiinse gabadhaas hadalkeeda maqlaysaan ayaa wixii dareenkii ay qaadaysay marka iyada ahaa ayay toos inoola wadaagaysaa. Marka halkan waxaad arkaysaan boorso maaragtay cad ayuu ka qaaday dhulka. Booliska markii la weydiiyey waxay dhaheen baa layidhi inay boorsadii iyo alaabo kaleeto uu watay baa gacanta ayaa lagu hayaa, waana la baarhaya ayay dhaheen. Marka inuu boorsada asagu marka hore meesha dhigay iyo inuu si kale ay ahayd weli ma kala caddo. Waxaasaan sheegaynayse wax dhibaatana isagana ma gaadhin. Waxaad arki doontaan asagii oo la qabtay oo boolisku wareegsan yihiin baa sawirkiisa idin tusi doonaa. Wax ruuxii uu qabsaday ee uu maaragtay afduubayna maaragtay dukaanka asaga ahna asagana ruuxii ma gaadhin. Kulley hadda waa bilowgii hore weeye. Boolisku marka akhbaar buuxda ma bixinayaan si ay wax u dhaceen. Laakiin waxaan rajeynayaa inay maaragtay berrito iyo kale la ogaan doono, khaasatan marka ay noqoto inuu ruuxani maaragtay maxkamad la keeno.
Markaasi saad u aragtaan waxaa waa ka marka ninka oo saad aragtaan la booliskii ay hayaan, wejigiisana waa muuqdaa. Nasiib wanaag ayaan leeyahay. Waxaad moodaa inuu ruux nin aduu caddaana baad moodaa oo Yurubiyaan aha suu u egyahay. Wax kale oo hadda weli la sheegayna runtii inuu macnaha uu yahay oo weli lama sheegin iyo waxa ku sababay, inkasta oo aad moodid inuusan qorsho weyn oo u dhammaystirnaayo uu maaragtay inuusan ka muuqanin meesha sida aanu ka arkaynay, sababtoo nin dadka la tooganhaya ama raadsanhaya ma uusan ahayn. Xataa dadka uu meesha dukaanka ku qabsaday ee uu ku qabtay, sida ay boolisku sheegeen, maaragtay weliba ninkii dukaanka lahaa uu la sheegay, sida la sheegayo uu ku qabsay meesha, ma uusan waxba dhibaata ma gaadhin sidai boolisku sheegayaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi ay halkaa ku dhammaato, dhibka weyn soo bixin. Laakiin sidaan sheegay, waa nasiib wanaag ninka hubaysan ee qafilaa ee labada qori xataa watay inaanan wax dhib aha uusan geysanin. Saad ka arkaysaan marka halkan ayaa waxay dhaheen meesha lagu maaragtay dabaasha, dukaan dabaalka oo kale oo ku yaala meesha ay xaruntu ka dhacaysana waa waxaa la yidhahdaa Windang, magaalo la dhaha weeye. Marka markii u dambeysay ninka 40 jirka ahaa uu dadkii halkaa ku qabtay, uu ku qabsaday macnaha ama qafaashay oo kale, markii dambe wuu isdhiibay asagoo maaragtay wax dhib ahoo kasii weyn uusan ka dhicin oo dad uusan dhibaato u gaadhsiisan. Bal haddana aan idinla wadaaga isagana intan haddana codkan. Marka hadda waa markii laga soo qabtay weeye meeshii oo boolisku ay gacanta ku dhigeen ayna wadaan. Cod hadda ma ay laho, waa asagii oo macnaha ka booliska ay wadaan baad aragtaa. Marka saan sheegay, waxii war aho oo dib ka soo baxa haddii la yidhahday suurto gasho waa idinla soo wadaagi doonaa ama waabaan ka ogaan doonaa.
A man has been taken into police custody after a siege at Windang in the New South Wales Illawarra region this morning. Police were called to the suburb just after 9:30 a.m. after reports of shots being fired.
Booliska ayaa loogu yeedhay buu leeyahay bulletinkan ka socotaa maxaa la dhihi jiray ABC-ga haddana, kaasoo sagaalkii barkii aroornimo ayaa booliska markii loo yeedhay xabadana la ridhayay ayay boolisku marka yimaadeen.
Police were told a man armed with two firearms had fired a number
Waxaa loo sheegay inay sheegeen dadkii nin laba qoryo wata inuu xabado ridahayo.
of shots at passing vehicles and pedestrians.
Dadka lugaynhaya iyo baabuurta ayuu xabad ku dul ridahayay.
He then barricaded himself inside a nearby shop.
Dukaanka asaga heen hurdayo sheeganaya lagu dabaasha alqaalabkiisa laga gato ayuu marka isku xidhay. Markii u horreysana ruuxii dukaanka lahaa ayuu ninkii lahaa ayuu meesha ku haystay, laakiin markii dambe waa laga sii daayey.
Store owner was initially held inside the premises by the man before being released safely and without injury.
Si nabadgelyo ayaa ninka looga sii daayey, wax dhibaato ana ma aynaga soo gaadhin.
I just thought, will he come into the shop?
Gabadhana marka waxay sheegaysaa wixii ay iyadana ka aragtay iyo wixii ay dareentay iyo si ay u cabsanaysay.
Will he shoot us? Will he put us to gunpoint? Will he take the money?
Ma ana garanaynin bay tiri ninkan wuxuu samayn doonaa, ma dukaamadu soo geli doonaa, ma na xabadayn doonaa, ma lacagtuu qaadan doonaa, wax alla wuxuu samayn ma ana garanayn.
Will he? I don't know what he will do. I don't know if he killed anyone
Ma aanan ogeyn xataa bay tiri inuu ruux dilay oo kaleete, wax alla wuxuu samaynay ma ana garanayn.
or he was planning to.
Iyo inuu rabo inuu dilo.
But it's just so traumatizing.
Arrin aad cabsi badan bay ahayd bay tiri.
15 to 20 people was customers
Dad meesha waxaa ku jiray markaa bay tiri 15 ilaa 20 ruux oo dadka meesha ka beecmushtaraya wax ka gadanayay.
as well. People in the kitchen we all ran past, told the kitchen. Everyone jumped. Everyone was upset, crying.
Waa aad bay u cabsanayeen oo ooyayeen.
We left all our phones, all the workers left our phones and the things, so I had no one to call. Yeah, it was really stressful.
Intaas ayay ku eg tahay arrinta hadda socotay aan sheegayay aan rabay inaan idinla wadaago. Ninkaas waxyaalaha hadda ugu muhiimsan waxaa weye ninkaasi oo xabada riday, dhowr xabadood ka riday, laba qorina watay magaalada tuulada ahaa ee ku taala gobolka New South Wales. Wax ujeedada uu rabay iyo weli lama fahmin, ma ayna sheegin boolisku weli waxa ay u malaynayaan inuu ahaa, waxa ka dambeeyey iyo waxa uu sheeganayo, hadduu wax sheeganayo. Saan sheegay kadib baa marka arrimahaas la ogaan doonaa. Marka intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.